Ninkan ciidankiisii gaarka ahaa ayaa noqday furaha dagaalka Ruushka ee Ukraine. Prigozhin waa madaxa kooxda calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner. Waa dambiilo noqday ganacsade. 9 sano ayuu xabsi ku qaatay ka hor inta uusan maalgelinin maqaayadihiisa qaaliga ah. Mid ka mid ah maqaayadihiisa ayaa noqotay mid uu ka helay Madaxweyne Putin, taasi oo Prigozhin ka caawisay inuu ballaariyo ganacsigiisa, isaga oo ka mid noqday maalqabeenada ugu sarreeya dalka Ruushka. Prigozhin xitaa waxaa loo shaqaalaysiiyey inuu u adeego oo uu cunto u geeyo madaxtooyada, taas oo kasbatay naanaysta cunto kariyaha Putin. Laakiin danihiisa ayaa ka baxsanaa cuntada. Wagner ayaa ka shaqaysanaysay dalal badan tan iyo 2014-kii. Waxay ku sugnaayeen Suuriya, Libiya iyo dalal kale oo Afrikaan ah. Si weyn ayaa loogu eedeeyey xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Dagaal oo keliya looma adeegsado, balse waxay soo saaraan dheeman iyo dahab. Waxay bixiyaan adeegyada sida ilaalada gaarka ah iyo tababarada ciidamada. Howlgalkoodu waxay la socdaan ajendaha Kremlinka. Ruushka ayaa badanaa lagu eedeeyaa faragelinta doorashadii madaxtinimada Mareykanka ee 2016-kii. Ilaa dhowaan wuu diiday inuu ku lug leeyahay. Taasi waxay si lama filaana isu beddeshay kadib markii uu Ruushku qaaday duulaankii Ukraine. Prigozhin ayaa ka soo baxay hooska, isaga oo sumcadiisa iyo tii ciidankiisa gaarka ahba ku tilmaamay mid ku xiran qabashada Bakhmut. Wuxuu sidoo kale Ruushku ku dhaleeceeyay istaraatiijiyadiisa ciidan. Cabashadaas ayaa keentay in dadka qaar ay isweydiiyaan in intee la eg ayuu kusii jiri karaa jagada Putin.